Dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco ayaa habeennimadii xalay munaasabad qalinjabin ahayd u qabtay dufcaddii koowaad ee ka baxday dugsigani. Dib u habayntii lagu sameeyey dugsigani kadib, dufcaddani oo ka koobnay 38 arday oo baratay xirfadaha kala duwan ee uu bixiyo dugsigani. Munaasabadani oo ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka Togdheer, kuwa wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, isuduwayaal, mas-uuliyiinta jaamacadaha gobolka, waalidiin iyo martisharaf kale. Ugu horeyn waxaa ka hadlay munaasabadani maamulaha dugsiga farsamada gacanta Burco, Fuwaad Aadan.
Waxaynu u taagannahay dufcaddii koowaad ee ka qalin jabisa dugsiga farsamada gacanta ee Burco Technical Institute ama dugsiga farsamada gacanta ee Burco. Berigii hore dhammaan dadka gobollada Soomaaliya ka yimaada ay u soo tartami jireen, maantana uu dib loo yagleelay, dib uga qalin jabiyeen ardaydii dugsiga farsamada gacanta ee Burco. Waxaa ka qalin jabiyey saddex section ama saddex qaybood ayaa ka qalin jabiyey. Saddexdaa qaybood waxay dhiganayeen muddo 4 sanno ah, waxaanay kala yihiin saddexdaa qaybood ardayda electricity-ga, ICT-ga iyo constructionka. Ardayda ICT-ga waxaa ka qalin jabiyey 15 arday oo laba inan ay ku jiraan, inta kalena ay yihiin hablo. Ardayda electricity-ga waxaa ka qalin jabiyey 14 inan, ardayda constructionkana waxaa ka qalin jabiyey sagaal inan. Waxaa Ilaahay mahadiya iskuulku oo uu hadda awooday in gobollada ku xiga gobolka Togdheer uu section iska furo ama ay waaxo uu ka furo si ay gobollada bari u gaadho xirfaddu. Waxa hadda aanu furaynaa berito gobolka Saraar ee Caynabo aanu ka furaynaa section kale oo uu leeyahay Burco Technical Institute, qalabkiisiina la rarayo. Waxaa noogu xiga iyaguna sectionka kale noogu xiga inaanu Oodweyne ka furno haddii Ilaahay idhaahdo. Hanaanka waxbarashada waxaan doonaynaa inaan ku soo kordhino qaybta technicalka ama vocationalka oo ah lafdhabarta horumarka dhaqaale iyo isbeddelka qaranka lagu samayn karayo. Innagoo taa dareensan, waxaan go'aansannay iskuulkii Burco Technical Institute inaanu sidiisii hore iyo si ka qurux badanba aanu dib ugu soo celinno.
Mas-uuliyiinta jaamacadaha, waalidiin, martisharaf iyo qaar ka mid a ardaydii ka qalin jabisay dugsigani ayaa dhammaantood hambalyo iyo dardaaran u diray ardaydani baratay xirfadaha kala duwan ee lagu barta dugsigani.
Tahniyad aan u soo jeedinayno iyo ducaba ardayda qalinka jabisay. Ladkii ugu horraysaa tihiin, raggii halkan soo maray ee ka baxay taariikhdooda dib ugu noqda oo tusaale ka dhigta, insha Allahu tacaala.
Waxaa jira program aanu ku ururinay aqoon-yahanka xirfadlayaasha ah. Insha Allahu tacaala berri laga bilaabo ka howlgelaya in ardaydan xirfadlayaasha aqoon-yahanka aan horta wada gelinno programka Xoogmaal *403# u gelayo.
Jaamacadda Golis waxaa sidoo kale ay idiin haysaa oo dhammaantood half scholarship baan siin doona, insha Allah.
Waxaan u hambalyaynayaa departmentada kala duwan ee ardayda ah ee ka qalin jabisay dugsiga farsamada gacanta Burco.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer oo munaasabadani soo xidhay, ayaa soo dhoweeyey ardaydani ka baxday dugsiga farsamada gacanta Burco, waxayna sheegeen inay la raadin doonaan goobaha ay ka shaqeeyaan.
Muddo 27 sannadood ah ayaa laga baqayay in dugsigan la bilaabo, laakiin waxaa markii dambe qaranku go'aansaday, iyadoo ay wasaaradda waxbarashadu hormuud ka tahay, in isku tashi lagu bilaabo. Kii baana runtii maanta ka midho dhaliseen oo soo saaray 38-ka arday ee ku qalabaysan xirfadda.
Wasaaraddii shaqada iyo arrimaha bulshadana aa keentaan CV-yadiina iyo wixiina keentaan. Shirkadaha waaweyn ee Telesom ka mid tahay, ee Dahabshiil ka mid tahay, ee Heeka ka mid tahay iyo kuwa kaleba, ayana waxaanu halkan ka codsanaynaa inay waxay qaadanayaan u horraysiiyaan ardayda.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay dugsiga farsamada gacanta Burco. Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.